Asalaamu calaykum. Maanta waxaan dib idinku xilinayaa sanadkii 1988, sanadkii ruxay aasaasa qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si lama filaan u bedelay masiirka malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Waa sheeko naxdin, xasuus iyo casharo taariikhi ah xambaar oo ka bilaabata heshiisyo qarsoodi oo dhex maray madax dowladeed, kuna dhammaata malaayiin qof oo gubtay, kumanaan qof oo qaxooti ku noqday dhulka lama deegaanka ee xadka Itoobiya. Sidee bay nabaddii iyo xasiloonidii magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco hal habeen gudaheed isu bedeshay dagaal sokeeye aan loo diyaar garoobin? Maxay ahaayeen sirihii ka dambeeyey dagaalkii 1988? Yaase mas-uul ka ahaa go'aanadii horseeday burburka? Bal soo dhowo saaxiib, noo raac taxanahan gaarka ah si aad u ogaato xaqiiqooyinka qarsoon ee taariikhda dalkeena, kuwaasoo weli saameyn ku leh nolosheena maanta. Bal intaan muuqaal gudgalin, waxaa kaa codsanaa videogan inaad like garaysid. Like-tu waa ii muhiim si uu u gaaro saaxiibo badan si adigoo kale. Channelka subscribe garay, gambalaalka sii furo si video walba cusub kuu soo gaaro. Like-tu waa ii muhiim, aad baad u mahadsantahay. Bal soo dhowo saaxiib. Marka bishii Abriil ee sanadii 1988-kii, dunidu waxay markhaati ka ahayd isbeddel diblomaasiyadeed oo la yaab leh. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynaha Itoobiya Mengistu Haile Mariam ayaa ku kulmay magaalada Jabuuti. Kulankan looma arkeen mid caadi ah, waayo labada dal waxay col ahaayeen tan iyo dagaalkii 1977-kii. Waxay kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo nuxurkiisu ahaa mid khamaar ah: anigu SNM ayaa kuu soo qabanaya, adiguna YSLF ii soo qabo. Heshiiskani wuxuu dhabarjab weyn ku ahaa jabhaddii SNM ee fadhigeedu ahaa gudaha Itoobiya, kuwaasoo ku tirsanaa saadka iyo saldhigyada halkaas ku yaala. Itoobiya waxay bilowday inay cadaadis ku saarto jabhadda inay hubka dhigaan. Hogaanka SNM waxay is arkeen iyagoo dhabarka gidaarka uga jira, iyadoo hortoodu ay tahay dhimasho, gadaalna ay tahay isdhiibid. Tani waxay ku khasabtay inay qaataan go'aan masiiri ah: inay dalka gudaha u galaan iyagoo isbiimeynaya oo ay dagaal ku dhintaan, ama inay Itoobiya dhexdeeda ku dhuumaan. Ukaada bal saaxiib, walay muuqaalka maada like garayn, like garay, aad baad u mahadsan tahay. Like-tu waa ii muhiim, muuqaalkan i like garay. Hogaankii SNM markay arkaan in Itoobiya ay qorsheynayso inay u gacan geliso dowladda Soomaaliya, waxay qaateen go'aankii ugu halista badnaa taariikhda jabhado Soomaaliyeed soo mara. Waxay go'aansadeen howlgalay u bixiyeen Isbiimo. Magaca laftiisa ayaa ka dhigan isku tuuridda khatarta. Wuxuu ahaa howlgal ismiidaamin ah oo ay ku rabeen inay ku galaan magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga Soomaaliya, iyagoo aan haysan saadka, rasaas ku filan iyo hubka u dhigmay ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaas adkaa. Qorshuhu ma ahayn mid ciidan oo qura, balse wuxuu ahaa mid nafbadbaadin ah. Boqolaal dagaalyahan oo geesinimo iyo quus isugu jirto ay ka muuqato ayaa dhabarka u riday qoryahooda iyo xoogaa rasaas ah oo koob, iyagoo u jihaysan dhanka xadka. Waxay ogaayeen in haddii ay ku guuldaraystaan inay magaalooyinkan galaan, ay u dhexayn doonaan laba ciidan oo ka xoog weyn, balse ma haysan waddo kale ay ku badbaadaan. Bishii May 27-keedii sanadii 1988-kii, waagii hore, xilli magaalada Burco ay ku jirto hurdo degan, ciidankii SNM waxay weer lama filaan oo biriqa ku soo qaadeen magaalada. Ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa, gaar ahaan qaybta 26aad oo loo arkayay inay yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan, waxay la kulmeen weerar ka yimid jihooyin aan laga filayn. Dagaalku wuxuu ka dhex maray jidadka, suuqyada iyo xaafadaha magaalada, wuxuuna ahaa mid aad u qara. Muddo saacado gudahood, SNM waxay gacanta ku dhigeen xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada Burco. Warku markii uu Muqdisho gaaray, naxdin, cadho iyo yaab ayaa gashay madaxdii sare ee dowladda. Waxay u qaadan waayeen in jabhaddii la moodayay in Itoobiya ay ku dhex dhimatay ay awood u yeelato inay qabsato magaalo istiraatiiji ah. Taasi waxay dhalisay in dowladda ay go'aansato inay adeegsato awood kastoo ay haysato si ay dhabarjabkaas uga soo kabsato. 3 maalmood uun kadib markii Burco la galay, bishii May 31-keedii sanadii 1988, cutubyo kale oo SNM ah ayaa weerar ku qaaday magaalada Hargeysa. Hargeysa ma ahayn magaalo caadi ah, waxay ahayd xarunta labaad ee dalka, waxayna hoy u ahayd taliska ugu weyn ee ciidanka waqooyiga. Dagaal foolkafool oo foolxumo badan ayaa ka qarxay bartamaha magaalada. Dadkii shacabka ahaa ee hurdayay waxay ku tooseen dhawaaqa rasaasta darandooriga u dhaca iyo madaxfiyada laga soo ridayo saldhigyada ciidanka ee dowladda. Hargeysa oo dunida u taqaanay hooyada nabadda iyo suugaanta, waxay hal habeen gudaheed isku beddeshay meel cadaab ah. Qof walba wuxuu isku dayayay inuu qoyskiisa iyo xaruurtiisa kala baxsado rasaasta ka dhexdhexaysa xaafadaha, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid aan la kala aqoonsan karin saaxiib iyo cadow. Dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay weerarkan u aragtay mid aan laga aamusi karin, balse loola dhaqmay si aan naxariis lahayn. Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo ahaa talihii qaybta 26aad iyo wiilka uu seediga u ahaa madaxweynaha ayaa la siiyey amar buuxa oo ah inuu magaalada dib u qabsado qiimo kastoo ay ku kacayso. Qorshaha Morgan wuxuu ahaa mid dhulka loo gubayo. Ciidamo xooggan oo wata taangiyo, baabuurta gaashaaman iyo madaxfiyada xulus oo laga soo raray koonfurta ayaa la isku keenay hareeraha Hargeysa. Waxaa la soo saaray amarkii xaanka noqday oo ahaa in guryaha iyo dadka rayidka ah loola dhaqmo sidii cadowga. Tani waxay dhalisay in dowladda ay xooggeedii oo dhan isku geyso sidii ay u baabi'in lahayd wax kasta oo ka dhaqdhaqaaqa magaalooyinka, taasoo dhibaatada ugu weyn u horseeday shacabka aan hubka haysan.
Dagaalkii 1988-kii wuxuu galay weji cusub oo taariikhda adduunka ku cusub, markii dowladdu ay go'aansatay inay adeegsato diyaaradaha dagaalka ee MiG 17 iyo MiG 21 si ay u duqayso magaalada gudaheeda. Diyaaraduhu waxay ka kacayeen garoonka Hargeysa, waxayna dhowr ilbiriqsi kadib madaxfii ku daadinayeen xaafadaha magaalada sida rubucyo canab ah. Maadaama SNM ay ku dhex dhuumatay guryaha, dowladdu waxay doortay inay guryahaas la tunto dadka degan. Tani waxay dhalisay khasaaro bani'aadanimo oo la qiyaasi karin. Carruur, waayeel iyo haween ayaa ku hoos dhintay dhismaha guryahooda. Hargeysa waxay noqotay magaalo ka mid ah magaalooyinka tirada yar ee dunida ee garoonkooda loo adeegsado in lagu baabi'iyo dadkii magaaladaas u dhashay, taasoo keentay in magaaladu ay noqoto mid dambas iyo dhiig uun ku haro. Markii madaxfiyada dhulka iyo duqeynta xirku ay magaalooyinka u bedeleen goob geeri, noloshiina ay noqotay xadaab, boqolaal kun oo qof ayaa bilaabay inay ka qaxaan guryahooda. Waxay u jeesteen dhanka xadka Itoobiya, iyagoo raadinaya meel ay kaga nabad galaan rasaasta. Dadkan waxay lugeynayeen masaafooyin boqolaal kilomitir ah, iyagoo aan haysan biyo, cunto ama kabo ay ku socdaan. Jidka waxaa ku qabsaday xaalado bani'aadinimo oo argagaxal. Dad ayaa u dhintay haraad, qaar kalena waxaa helay rasaasta baabuurta dagaalka. Qaxani wuxuu noqday barakicii ugu weynaa ee xilligaas ka dhacay geeska Afrika, iyadoo xeryaha qaxootiga ee Itoobiya ay noqdeen magaalooyin cusub oo ka kooban dad naxdin iyo diif ka muuqda, kuwaasoo ka soo cararay dowladoodii. Dowladda Soomaaliya waxay si ula kac u jartay dhammaan isgaarsiintii waqooyiga ee ku xiriirinaysay dunida inteeda kale. Ma jirin taleefan, ma jirin xil loo ogolaa inay gasho ama ka soo baxdo gobolkaas. Dowladdu waxay ku jirtay mugdi ku saabsan waxa dhabta ah ee ka dhacay magaalooyinka gubanaya. Warka kaliya ee la hayay wuxuu ahaa midka Raadiyo Muqdisho oo sheegayay inay nabad jirto, halka dadka soo qaxay ay waday sheekooyin dhiig ku qoran. Tani waxay dhalisay kalsooni darro weyn iyo cabsi xooggan oo ku baahday Muqdisho iyo gobollada kale. Qoysaska ku nool koonfurta waxay waayeen warkii ehelkooda ee joogay waqooyiga, taasoo abuurtay kala qaybsanaan qoto dheer ee bulshada dhexdeeda iyo shaki laga qabo waxa dowladda ay qaranayso. Garoonka diyaaradaha Hargeysa wuxuu ahaa furaha dagaalka. SNM waxay si weyn u dadaashay inay qabsato garoonka si ay u joojiso diyaaradaha masiibada wada, balse dowladda ayaa garoonka u aragtay bar difaac oo aan marnaba laga bixi karin. Dagaal foolka fool ah oo maalin iyo habeen xiriir ah ayaa halkaas ka dhacay. Khasaaraha labada dhinac wuxuu ahaa midkii ugu weynaa ee xilligaas dalka ka dhacay. Garoonka wuxuu isu bedelay xabaalwadareed ay yaalaan meydadka boqolaal askari. Markii dambe garoonka waxaa loo adeegsaday saldhig lagu fuliyo howlgallada ugu naxdinta badan, isagoo noqday astaan muujinaysa xanuunka iyo burburka soo gaaray magaalada Hargeysa. Dagaalkii 1988-kii ma uusan ahayn mid xabad oo qor, balse wuxuu si tartiiba u dilay dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed. Dekadda Berbera oo ahayd halka laga dhoofiyo xoolaha Soomaaliya, taasoo dalka usoo xereyn jirtay 80% lacagta adag, ayaa gebi ahaanba istaagtay. Ganacsigii wuu fadhiistay, lacagtii Soomaaliga ayaa bilowday inay qiimo beesho maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladdu waxay lacagtii loogu talagalay caafimaadka iyo waxbarashada ku iibsatay shidaal iyo hub loogu talagalay dagaalka waqooyiga. Tani waxay dhalisay in shaqaalaha dowladda ee Muqdisho iyo gobollada kale ay waayaan mushaar, sicir bararkuna xirka isku sheegay, taasoo curyaamisay nolosha muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo joogay. Dadkii ka badbaaday xadaabta sideetmaadkii waxay sheegayaan sheekooyin qalbiyada ruuxya oo aan taariikhda laga tirtiri karin. Waxaa jiri jiray qoysas guryahooda loo galay oo lagu dhex gubay, iyo dhalinyaro lagu soo raray baabuur oo loo kaxistay meelo aan dib loogu soo laabay. Dhakhaatiirtii ku hartay isbitaalada burbursan waxay sheegayaan xaalado argagax leh, qaliino lagu sameeyey tooshash iyo midyo aan nadiif ahayn, maadaama korontadii iyo daawadii ay dhammaadeen. Markhaatiyadu waxay sheegayaan in urta dhimashada ay magaalada dabooshay muddo toddobaadyo ah. Sheekooyinkan ma aha kuwo khiyaali ah, balse waa runta laga soo wariyey dadkii indhahooda ku arkay markii dadnimadu ay ka dhammaatay goobaha dagaalka. Beesha caalamka markii hore way ka aamustay dagaalka, balse markii warbixinada hay'adaha xuquuqda aadanaha ay soo baxeen, dunidu way yaabtay. Maraykanku ahaa xulfada ugu dhow ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inuu ka fogaado Maxamed Siyaad Barre. Warbixinada laga soo diyaariyey qaxootiga ayaa dunida tustay xaqiiqada xusuuqa dhacay. Tani waxay keentay in loo diido dowladda gargaarkii dhaqaale iyo kii military, taasoo dowladdii daciifisay awoodeedii ciidan iyo midii siyaasadeed. Caalamku wuxuu bilaabay inuu cunaqabateyn dadban saaro Soomaaliya, taasoo ahayd bilowga dhicitaanka xukunkii wakhtigaas. Dagaalkii 1988-kii wuxuu ahaa jugtii ugu weyneed ee lagu dhuftay midnimada Soomaaliya. Dadkii degnaa waqooyiga waxay dareemeen inaysan qayb ka ahayn qaran daryeelaya, balse ay yihiin bartilmaameed ciidan. Xogdadii iyo naxibkii halkaas ka dhashay waxay abuureen kala qaybsanaan qoto dheer oo saameyntiisu ay muuqato maanta. Dad badan ayaa aaminsan in burburkii 1991-kii uusan ku imaan doonin qaabka haddii aan la geysan lahayn xadgudubyadii 1988. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaali badan ay go'aansadeen inay ka tashtaan aayahooda gaarka, iyagoo lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen dowladda dhexe ee Muqdisho looga taliyo. Markii dagaalku istaagay kadib bilo qaraar, Hargeysa iyo Burco waxay u muuqdeen magaalooyin laga soo guuray oo dambas ah. Guryaha intooda badan waa ay gubanayeen, madaxfiyada ayaa ka dhigay goob burburtay. Jidka waxaa yaalay haraadiga baabuur gubtay iyo hantida dadka rayidka ah oo laga soo bilaqaysaday guryahooda. Magaalooyinkii quruxda badnaa waxay noqdeen meel lagu xusuusto dhib iyo geeri un.
Burburkan muusan ahayn mid dhismo oo qura, balse wuxuu ahaa mid bulsho iyo mid nafsi ah. Dib u dhiska magaalooyinkan wuxuu qaatay tobannaan sano, laakiin boogaha maskaxda ku yaala ee dadkii goobjoogga ahaa ma aha kuwo si fudud u bogsaday. Dagaalkii 1988kii wuxuu ahaa bilowgii dhammaadka midnimadii dowladnimo ee Soomaaliya. Inkastoo dowladdu ay xoog ku qabsatay magaalooyinka, haddana waxay lumisay taageeradii dadka iyo tii dunida. SNM ma aysan dhiman, balse waxay dib ugu noqotay baadiyaha si ay isku soo abaabusho, halka kacdoono kale ay ka bilowdeen koonfurta iyo bartamaha dalka. Maxaa dhacay sanadkii 1989kii iyo 1990kii? Sidee buu dagaalkan u horseeday in Muqdisho lafteeda laga qaxo sanadkii 1991kii? La soco part 2, halkaas oo aan ku faahfaahin doono dhammaadka nidaamka. Kani waa channelkayga Rash History. Subscribe dheh si aadan u seegin taariikhda dhabta ah ee dalkaaga. Haddaba waxaynoo balanaa part 2, la soco.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilideen weli, mana jiriricooteen, anigoo u marag furay dal magaal madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sannadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sannadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay beddesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso, weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay beddesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso, weliba waada masayse. Ma miliilideen weli, mana jiriricooteen, anigoo marag furay dal magaal madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.